Waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqday imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada afraad sare iyo sidoo kale fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe. Munaasabadii lagu shaacinayay natiijada imtixaankaasi oo sanadkan ka qabsoontay degmada Shiikh ee gobolka Saaxil ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyeyaasha gobolada Togdheer iyo Saaxil iyo sidoo kale qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda. Waa markii ugu horreysay ee degmo ka baxsan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland lagu qabto. Degmada Shiikh ayaa kaalmaha wax ku oola ka gashay imtixaanka shahaadiga ah ee Somaliland ee sanadda 2022-ka ilaa 2023-ka.
Tirada ardayda inoo fadhiisatay marka la yidhaha dugsiyada dhexe waxay ahaayeen sanadkan 20,950 arday baa yaa u fadhiistay dalka. Waxaan imtixaanka gelin oo ka maqnaa 177 arday. Waxaa gudbay 19,441 arday. Waxaa la yar seegay, sabab kasta ha noqotee, 1,332 arday. Aad bay u yar yihiin marka loo eego, waa wax ka yar 6%, 6% wax ka yar weeyi. Tii sanadkii hore aad bay uga yar tahay. Waa dugsiyada dhexe. Haddaan dugsiyada sare u kacno, tirada ardayda dugsiyada dhexe ay noo fadhiisatay waxay ahaayeen 14,039 arday. Waxaan imtixaanka gelin 108 arday. Waxa gudbay 13,574 arday. Waxa aan la yar sheegay 357 arday. Aad bay u yar tahay, waa wax ka yar 3%, wax ka yar ayaa ka dhacay dugsiyada sare ee dalka. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa ardayda mataqaanaa gudubtay. Kow, wixii ay reer Sheekh sugayaan intiisa badan wasiirkan iyo waxa halkana keenay waad ogtiino. Sheekh hoygii hore tacliinta ahaan jirtay iminka inay dib ugu soo noqotaa laga yaabaa. Marka la isbarbar dhigo, yacni horumarka ay Somaliland guud ahaan ka samaysay waxbarashada, masalan kobaca dugsiyada hoose dhexe waxa laga bilaabay waxay ahayd 7 iskuul buu ku bilaabmay, maantana waxay marayaan 555 iskuul. Waa wix Ilaahay lagu mahadiyo. 7 iskuul bayna ku bilaabantay. Waa kobaca waxbarashada marka la yidhaa. Tirada ardayda waynagii soo sheegnay. Tirada ardayda ee dugsiyada dhexa lagu bilaabay 96kii, 1996kii, tirada ardayda ay noo fadhiisatay waxay 196. Maantana way nagaa sheegnay imisay marayaan 20,950. Wax Ilaahay nimcadiisa dib loogu shukriyo weye Somaliland inay ogaato. Waa kobac aad iyo aad u fara badan ayaa halkaa ku jira.
Waxaan doonayaa inaan halkan ka sheego, waa kii xafiiska Daawudiili, sababtii aynu halkan u dooranay. Waxaa la soo saaraa oo xafiiska imtixaanaadku soo saaraa sanad walba dhibcaha arday waliba ku baaso. Waxaa la soo saaraa celcelis ahaan arday waliba imisuu keenay, maado walba imisuu keenay. Dabeedna celceliskii waa lasii yar dalaco. Waxaa la yidhi degmo kasta imisay celceliska keentay ardaydaasi dugsiga sare iyo ka dhexe. Waxaa kaloo la soo saaray, berigi hore waxaa la soo saari jiray 10kii arday ee ugu sarreeyey, laakiin imika waxaa lagu bedelay 10kii dugsiye ugu celceliska sarreeyey. Waayo hadday 10ka arday ee ugu sarreeyaa isku iskuul noqdaan oo iskuulkaa intiisa kalena aanay waxba baran, dee calaamad fiican maaha oo inoo muujinaysa. Laakiin celceliska iskuulku waa inta in leeg ardaydii oo dhan. Markaa waxaynu halkan u dooranay 10kii iskuul ee Somaliland sekondariyada ugu sarreeyey, shan ka mida gobolka Saaxila. Isla markaana afar ka mida baa degmada Sheekh ku yaalla. Sidaasoo kale dugsiyada sare, dhexe, 10ka iskuule ee ugu sarreeya afar ka mida Saaxil ku yaalla.
Caynaashaan markii dhowto ku yidhi guddoomiyaha Saaxil iyo barasaabka Saaxil baa ku yidhi reer Saaxil waa inay baraan sirtan carruurta wax lagu baro wasaaradda waxbarashada iyo Somalilandta kaleba.
Maxamed.
Ha, Maxamed. Waxaa kaloo doonaya halka sheego 10-ka secondary ee Somaliland u sarreeyey, toddoba ka midaba iskuullada dowladda oo public-ga, saddex ka midana waa private. Waxaa kaloo ku jira celceliska marka la isbarbar dhigo iskuullada dowladda iyo kuwa gaarka ah, labadaba wasaaradda waxbarashada ka mas-uula, labadaba carruurteennii baa dhigata. Marka dee inagu ma kala xigsanan, labadaba sibaan uga wada mas-uul nahay si isku mid ah, laakiin haddana de waan isbarbar dhigaynaa. Celceliska waxaa in badan sarreeya dugsiyada dowladda. Miyiga iyo magaalada marka la isbarbar dhigo, dugsiyada miyiga aada u sarreeya. Waxaanan is idhi malaha waalidiintay halkaa fariin uga soo baxaysaa oo ah dee miyiga magaalada waxaan is idhi mobilkan iyo Facebooka iyo ciyaar waxaasaa lagu mashquulsan yahay. Markaa miyiga laakiin wuxuu mashquul ku noqonayaa inta badan waxbarashadiisii. Ha, waxaanaynu leenahay inkastoo dee iskuullada Sheekh magaalooyinka ku jirta, haddana iskuullada 10-ka ugu sarreysa ee Faara ku jirto waxaa dee magaalada ku yaallaan, laakiin celceliskaynu ka hadlaynaa.
Aynu gobol ahaan aynu imtixaanka ka gaadhnay. Waxaa farxad weyn noo ah 10-ka iskuul ee ugu sarreeya dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, shan ka mid ah in ay yihiin gobolka Saaxil. Waxaa kale oo sii farxada shantaa afar ka mid ihi inay yihiin degmada Sheekh. Waxaa kale oo jirta 10-ka dugsi ee ugu sarreeya dugsiyada dhexe laba ka mid ihiin inay yihiin gobolka Saaxil, isla degmada Sheekh ay yihiin.
Mar labaadna waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta degmada Sheekh, gaar ahaan waxbarashada iyo gobolka Saaxilba, hormuudka iyo runtii hambalyo aan u dirayaa maanta inay ugu horeeyaan imtixaanaadka qaranka degmada Sheekh, gaar ahaan gobolka Saaxil. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Anigana farxad bay ii tahay oo degmada Sheekh waa egas tog dheer bay ahaan jirtayo, farxad gaaray ii tahay.
Maanta taariikhda qormaysa waa markii ugu horeysay Jamhuuriyadda Somaliland imtixaanka qaranka lagaga dhawaaqo mana caasimadda ahayn. Taariikhdaas waxay u qoran tahay degmada Sheekh. Waxaa mahadle Ilaaha qaadirka ah ee raxmaanka ah suurtageliyey. Waxaa kaloo mahadle cid kasta oo ka soo shaqaysay oo ay u horeeyeen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka.
Bacda salaan, reer Shiikh waxaan leeyahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Runtii anigu waxaan ahay ama waxba ii tahay xusuus gaara, waxaan ahaa dadkii ka baxay dugsiga sare ama waxbarashada ka bilaabay dugsiga sare ee Sheekh. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, hambalya baan leeyahay. Halkaana ka sii wada dadaalka. Annaguna ka gobollo ahaan ama gobollada kaleeto waxaan rabnaa inaanu dee idinla tartanno. Sida Caynaasha sheegayna wuxuu yidhi sirta waxaanu sheegaynaa marka tababarada lagu qabto Shiikh ayaanu dhegta ugu sheegaynaa. Taana insha Allahu way dhici doontaa, waanuna insha Allahu idiin hambalyeynanaa mar saddexaad iyo mar afraadba.